Waxba yaan la odhan waa Soomaali, waxba yaan laysku beerlaxawsan, ehel baynu nahay. Muuse iyo cawaankiisu waa cadow, cadowna waa cadow, cadowna waa layska qabtaa.
Waxaan ku soconaa Ceerigaabo.
Xagoo soconnaa?
Ceerigaabo.
Ceergaabo.
Gaabo.
Ceergaabo.
Haa.
Ceergaabo waa gelaysaa, soo ma?
Waa gelaynaa maaha ee waa cimraysanaynaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayay waa Madaxweyne Firdhiye, SSC ninka madaxweynaha ka ah ama maamulka ugu sarreeya. Ninkaas saad arkaysaanbo wax badan ayuu ka hadlay. Muuse Biixi ayuu soo qaatay, in badan uu ka hadlay. Waxaad moodaa marka in badan inuu wax xiirin jiray, uu aamusnaa, Soomaalinimo uu fiirinayey, walaalnimo uu fiirinayey, derisnimo uu fiirinayey, iyo dhalasho uu fiirinayey, qaraabnimo uu fiirinayay. Laakiin maanta tii way soo dhammaatay. Saad oga jeedana nin carab badan ay ka muuqato, in badanna soo samrey waayo. Markaad mas-uul tahayna sida lagaa rabo waa sidaas, maxaa yeelay in badan inaad soo sabarto ayaa lagaa rabaa, oo wax kastood kusoo maro ama culeys kugu yimaado inaad ka gaabsato oo markiiba aadan horay oga jawaabin. Laakiin haddaad lagugu sii wado oo maalin kasta dhibaato lagu geysto, ileen ruux bani aadam ayaa tahay, marka dambe waad kacaysaa oo waad xanaaqaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaan ciidamo ayagana baxayo oo kusii wajahan Ceergaabo. Ceergaabo marka xaaladeeda waxay maraysaa meel allow sahal ah oo waxba laga qaban karin ayay maraysaa. Saacay way dhaaftay gees qaba haddaad maqli jirtay, maanta waxay ka taagan tahay ama hadda ay ka taagan tahay magaalo la yidhaaho Ceergaabo. Halkaasay iskula nool yihiin dad iska masaakiin ah oo qaarna iska shaqaysata ah, qaarna iska xoolo dhaqata ah, oo labada dhanba kasoo jeedo ay ku wada nool yihiin halkaas. Marka xaalad deganaansho ah ayaa ka jirtay saan ogeyn, oo labada maamul dad kasoo jeedaba way deganaayeen oo magaalada ay ku kala noolaayeen, maadaama Soomaalida Ilaahay wax isugu daray oo magaaladii dad ay ku badan yihiin. Aad arkayso dad ay isla degin, laakiin lagu kala badan yahay labada qabiilba, laakiin maamulaha kasoo jeedeen ama qabiilaha kasoo jeedeeno ay isla degan yihiin, laakiin waxa isku diray ay tahay siyaasad xumo iyo maamul xumo. Saan ognahayba meeshaas waxaa lagu laayay dad u dhashay magaalada Laascaanood iyo isi u dhashay ayaa lagu laayay, oo saakadan hadda saaka shalay aan soo dhaafnay ayaa lagu dilay. Ayagana way baxeen markii dadkooda laayay. 17 wiil oo ku xirnaa xabsiga Laascaanood ay intay baxeen ayay dileen ciidanka SSC wiilal ka mid ah. Maxaa yeelay waxay sameeyeen qaniiyo ayaa qaniijo kaa fujisa ayay sameeyeen. Markii dadkooda 10 ruux oo dhalinyaro ah oo dad iska birmageeda masaakiimaha lagu laayay Ceergaabo, maamulka Somaliland uu ku laayay, ayaa ayagana waxay sameentay baxeen ayaa 17 wiil oo qabiilka beesha la dhaho Muuse Ismaaciil u dhashay ayay meesha intay kala baxeen ayay meesha ku dileen. Meeshaas bal fiiri, dad ayagana kuwaana daday dileen, kuwaana dad maxaabiisay dileen. Marka meeshaas maxaa faa'iide ah labadaas ooga soo kordhay? Labada qabiil maxaa uga soo kordhay? Wax Ilaahay untay ooga soo kordhay male. Haddana sidoo kale xaaladda Ceergaabo waxaa leeyahay baraka male ay taagan tahay. Waxaa lagu soo daadguraynayaa labada maamulba, waxay kusoo daadguraynayaan ciidankii ugu badnaa. Muuse Biixin ciidankiisa ugu badnaa ayuu keenay meesha, Firdhiyaan ciidankiisa ugu badnaa ayuu meesha kusoo daabulayaa. Sida ugu dhaqsiyaa badan ayaa laga yaabaa inuu dagaal ka dhaco, dagaal dhigmayr ah mar kale inuu meesha ka qarxo. Annaga waxaan leenahay dagaal dan nooguma jirto. Intaasoo sano, 30 sano ay Soomaali soo cunaysay. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dhulkan wuu nagu wada filan yahay, asaga ayaa naga badan. Soomaali maanta dhulkii cid degtaaba leeyahay. Saasay tahayna waxaad arkaysaa dadkii Soomaaliyeed inay dhul isku leynayaan. Ilaa haddana baraha bulshada waxaan arkaynaa inay isu marinayaan inay ciidamadooda gurmadka ah oo labada dhanba ka kala socdo inay meeshaas kusoo yacayaan. Ilaa haddana wax oo nabadeen ah ama waawaan ah ama ma aragno, maadaama maanta ugaaska Garxajis uu hadlay oo dadka qaarna ay dhaheen nabad ma jirto oo nabad ku baaqin, nabad annaga nabad ma rabn ay leeyihin qaarkood arkay baraha bulshada, raalli ahaada, qaarkoodna ay leeyihin baraha bulshada annaga nabad ma rabno, nabad ha ku baaqin. Laakiin saan sheegnay, dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho, wiil ma dhalo. Si kastoo haataba dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo masaakiimo ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, maadaama xaaladooda ay marayso baraka male. Bilahan wax isku tuurtuura moogi way kala reysteen oo wax dagaala ma jirin. Laakiin waxaa laleeyahay sida hadda dadka ay sheegayaan ama in badanba ay ka hadlayaan ama markaad baraha bulshada fiiriso dhibaatada ka tagan arkayso, ninkii ahaa Muuse Biixi ayaa waxaa laleeyahay wuxuu rabaa si uu doorashada ugu sii dheeraysto Ama uusan dhihin ama aan la dhihin dalka laga qab doorasho, waddanka dagaal ayuu ku jiraa, doorasho lama geli karo inuu dhaho oo saas dadkan ku masaafuriya ayuu rabaa. Dhibaatada ugu badan ee usii socoto, taasna xal ma ahan. Dagaal haddii la galo wiil ayaa ku dhimanayo, ma ahan wax Ilahay unta kaaga soo kordhay malahan. Muuse Biixi marka dadka siyaasiyiinta la tartamayo ama waddanka wax ku leh ama meesha iyadaba la joogo way awoodi waayeen inay ku qanciyaan Muuse inuu dagaalka daayo oo doorasho qabto oo doorasho hore xalaal u qabto oo dagaalkan uu daayo. Ilaan saan ognahay, waddan hadduu dagaal ku jiro ama ay colaad ku socoto, doorasho lama qaban karo. Doorasho waxaan loo qaban karin dagaal ayaad ku jirtaa. Marka waxaa leeyahay Muuse wuxuu rabaa inuu dadka hindhahooda ku mashquuliyo dagaal, inuu ku mashquuliyo. Waan ognahay inuu iska sii joogo oo tiro dheer, tiro sii dheer ku darsado ayuu rabaa. Maamulka shacabka Somaliland qaarna ay ka hor imaansan yihiin, qaarna Muuse ayay gurbaan ku garaacayaan, ay leeyihiin waxaa tahay dal xore. Ilaan hadda Soomaalida waxaaba jirto maamulka xumada lama arkayo, siyaasad xumada dadku ku hay lama arkayo. Ruux hadduu kula qabiil yahay, wax kaste qabiilka ayaa ugu muhiimsan. Dhibaatadaas ayaa Soomaali ku dhacday, dhibaatadaas Ilaah naga badbaadiyo. Ruux haddii uu xun yahay ama dadka uu dhibaateynayo ama maamulka uu dhibaateynayo ama islaamka Ilahay kaleeto uu dhibaateynayo, aminkii lala hadli lahaa oo la dhihi lahaa niyow maanta taladaadi ma joogto oo taladaadi gacan bay ka baxda, waxbaa kaleeto dhihi lahaa. Waxaad arkaysaa asagoo dhiigyacab ee ruuxii ama dhibaato wado ama dalkii loo dhiibay burburinayo ama dagaalo kale qabiilo kale ku duulayo, dad gurbaanka u garaacayo oo waxaad arkaysaa dhahayo annaka ayuu naga dhashay, ree hebel ayaa nahay, cid kale ku duuli kartan malaha. Waddanka Soomaaliya maamul goboleed ha aabo ama dowladda weyn ha ahaato, dhibaatada meeshii oga dhacdayna saas way. Meesha adduunka lagu qiimeeyo ruuxa madaxda ah ama siyaasiga ah, waxqabadkiisa lagu qiimeeyo ama waxqabadkiisa lagu soo doorto, Soomaalida waxaa lagu soo doortaa anuu ili hebel yahay iyo anaa kaa laandheeraysan. Haddii wax dilo waaba nin ragga, waxaa lagu leeyahay ninkan intaasoo ninuu soo cunay, asaga unbaa waddanka lagu aamini karaa. Wadamada kalena ruuxii wax dilo waxayba ka tahayba waa dangerous waay, lama ogola, hata riski waay. Laakiin Soomaalida ruuxii wax dilo ayay madax ka dhigataa. Marka nin asagiiba dad soo laayay oo dhiigyacab ah, adi muxuu kaa fiirsanayaa? Wax Ilahay untu kaa fiirsanaya malaha. Si kastoo hata waxaan leeyahay marka colaadaas ka socoto Ceergaabo, war dadka qaxayo oo dhibaataysan, maamooyinka, ciyaalka, waayeelada qaxayo, ha loo naxariisto, Ilaahaygiina ka baqa. Dagaalkanna waxba idin soo kordhin maya. Soomaali dagaal way kasoo daashay, dagaalka ha la qaboojiye ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay meeshaas in loo birmado oo dagaalkan labada qabiil oo walaalaha ah oo abti iyo wiil isu ah ay isku laynayaan iyo dadkaas maatada la barakicinayo in laga hor istaago, maadaama aan ognahay xilli barakac laguma jiro, dagaal waa laga soo daalay, cid kasta ciday ku duulmala. Soomaali way issoo cuntay, wixii la dili kara waa lasoo dilay, wixii dhaawac laga soo dhigi karo waa laga soo dhigay, wixii barlaati laga soo dhigi karo waa laga soo dhigay. Hadda waxaad arkaysaa wiilal isbitaalada ku jira, sida muuqaalada laga soo duubay, dagaalada hore ku dhaawacmay, kuwa wheelchair ku fadhiyo, kuwa xabsiyo ku jiro oo hadda ilaa ciyaalkoodii wax u maqan aan jirin. Si kastoo ataba aniga marka waxaan leeyahay war nabadda ha lagu dadaalo, nabad ayaa naas la nuugala ay dhahaa Soomaalida. Colaad waxba ma tarayso, colaad waa lagu soo baay. Annakana waxaa idinka codsanaya idinkana dadka Soomaaliyeed inaad usoo duceysaan oo Ilaahay kala qawajiyo ciddii xaq daran oo dulmi wado, inuu Ilaahay dulmigeeda tuso oo ummad Ilaahay ka qabto. Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu sameeyo, wuxuusa awoodin male. Marka faatixada ugu soo kaalmeeya ummadaas masaakiinta ah oo la dhibaateynayo oo maalin kasta daalimiin ay madaxa isu gelinayaan, daalimiinta inuu Ilaahay ka qabto shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah, kuwa madaxda ah oo dulmiga wadana inuu Ilaahay meesha dhaafiyo. Usoo duceeya ummadaas. Waxa dhimanaya waa walaalihiin Soomaaliyeed, waxa qaxay waa gabdhihiin Soomaaliyeed, waxa rafaadsan waa hooyooyinkiini, waxa gablamaya waa hooyooyinka aabooyinkiini, walaalihiin baa gablamayo. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Fikirkeenna waa nabad iyo duco inuu Ilaahay dagaalkaas kala qawajiyo. Waadna mahadsantihiin.